Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadlaha ah oo maanta uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso guud ahaanba xaaladda amni ee Puntland oo wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo dhinaca amniga, dhacdooyinka amniga la xiriira iyo sida ay dowladdu u maaraysay, iyadoo aad loo bogaadiyey horumarka dhinaca amniga ee socda, gaar ahaan tayaynta ciidamada, dhismaha iyo tababarka ciidamada iyo weliba qorshayaasha dawliga ee dhinaca amniga ku saabsan. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka ilaalinta af Soomaaliga oo ay hore usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo xubnaha golaha wasiiradu ay hore usoo akhriyeen, maantana ay ansixiyeen. Xeerkaasi waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta af Soomaaliga, waxa uu u turayaa luuqadda Soomaaliga sidii loo ilaalin lahaa. Waa xeer lagu badbaadinayo afkeenna, saameynna doona oo ay ku faa'idi doonaan guud ahaan bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, jiilalka sii soo socda ee dadka Soomaaliyeed inay helaan luqadoodii oo si wanaagsan loo ilaaliyey. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa loo soo gudbiyey siyaasadda sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Puntland oo ay soo diyaarisay golahana la wadaagtay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Xubnaha golaha wasiiradu way soo akhrisanayaan, waana la filayaa toddobaadyada soo socdana in la gudagalo ansixintiisa. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale ee looga hadlay waxaa ka mid ah dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland ay golaha la wadaagtay dhismaha golayaasha deegaanka ee la dhisay iyo kuwa qorshaysan ee qorshaha ku jira in la dhiso iyo guud ahaan xaaladda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Arrimaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah ayaxa iyo saamayntii uu ku yeeshay deegaanada Puntland. Wasaaradda deegaanku waxa ay uga warbixisay golaha ayaxa iyo saamaynta uu ku yeeshay dhul daaqsimeedka Puntland iyo weliba hadda xaaladiisu sida ay tahay iyo qorshaha dawliga ah ee dowladda u dejisay ee lagula dirirayo in maaragtay ayaxaasi uusan saameyn badan yeelan, in laga kiciyo dhulka daaqsinka oo iyana meel wanaagsan maraya, dadaaladaasi oo ay sidaan horeba idigu sheegnay ay diyaarada ka qayb qaadanayaan. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale muhimka ay looga hadlay maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland, cudurkaasi halista ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinta joogtada ah ee cudurkaasi, waxaana ay sidoo kale golaha la wadaagtay sida ay dowladdu u qorshaynayso in xanuunkaasi lagu yareeyo faafitaankiisa, in la yareeyo oo laga hortago, iyo weliba siyaasadda arrimahaasi ku saabsan ee u degan wasaaradda, iyadoo ay aad wasaaraddu rajo uga muujisay in Puntland marba marka ka dambaysa ay sii yaraynaysa halista oo cudurkaasi leeyahay. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa aad loogu bogaadiyey horumarkii iyo weliba guushii siyaasiga ahayd oo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ka soo hooyey shirarkii kala duwanaa ee arrimaha Soomaaliya, iyo in madaxweyne Deni uu Soomaaliya ku hogaamiyey marxaladda kala guurka inay ka gudubto, kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo lagu go'aamiyey heshiiska dalka uu kaga gudbayo marxaladda kala guurka iyo doorashada dhacaysa ee la mudeeyey. Si haddaba loo muujiyo guulaha siyaasiga ah ee Puntland soo hoysay, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo kusoo wajahan Garowe ayaa guddi loo saaray oo golahu guddi u saaray, guddidaasi oo heer wasiire ah.